Bilihii ugu dambeeyey ayaa qaar ka mida dhakhaatiirta caanka ah ee Megadentist ee waddanka Turkigu waxa booqashooyin ay ku soo mareen magaalooyin ka tirsan dalalka Maraykanka, UK iyo Jarmalka, iyagoo halkaasi kula kulmayey qaar fara badan oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida oo markaasi la siinayey talooyin lacag la'aana oo daweynta ilkaha ah, iyadoo markii dambena qaar fara badan oo ka mida dadkaasi ay daweynta ilkaha u yimaadeen xarunta Megadentist ay ku leeyihiin magaalada Istanbul. Haddaba barnaamijkan waxaa igu martiya Xasan Xuseen oo isagu ah maamulaha dhakhaatiirta Megadentist, kana mid ahaa howlwadanadii iyagu soo maray magaalooyinkaasi. Xasan, welcome to the program. How many cities have you visited?
I would like to extend my wishes, health, peace, and well-being in the new year to all our followers, to all world, and our patients also. In 2025, I think we had close to 10 events, the different cities. Especially, we try to focus three markets. The first one is USA, especially Minneapolis, and we are a lot of patients who is Somali origin, especially. And the second one is UK. UK market is very, very important also for us, for our clinic, for our brand. And London and Birmingham. We did maybe three of them in London. One of them is Birmingham. And the third one is Germany. In Berlin, we did, I think, three events also. In this event, we got a very, very good result from our patients, a very good positive feedback. What is the main result? What is the most important result for us? The first one, we provided the free consultation. It is very good options, very good choice because they can get all information about dental treatment with X-ray. It is very, very important, and they can ask all their questions face to face to our doctors. It is most important. Second one, we can give the trustable. They can have trust from the brand, from the doctors, from the Turkey especially. The third one, we try to do our consultation event, which we have a lot of patients, many patients. We try to these cities. The first one is Minneapolis, the second one is London and Birmingham, and the third one is Berlin. We can get a lot of patients from these cities. That's why we try to do a consultation event in these cities also. The patients which we did treatment before, they can come for a checkup also. This is very, very important for aftercare. It is very good options for them also. Fourth one, if we need to say, we can give very good affordable price for the special events there. Normally our cost, for example, 100, but in this event we can do special discount also. This is very, very good option also for the patients. We can say that one.
Haddii aan idiin soo koobo, Xasan Xuseen marka ugu horeysa waxa uu u rajeeyey macaamiisha iyo dadka la macaamila Megadentist sanad cusub oo wanaagsan oo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo leh. Waxa uu sheegay in magaalooyinka ay soo booqdeen ee talooyinka lacag la'aanta ay dadka ku siinayeen ee daweynta ilkihii ay ahaayeen Minneapolis, Birmingham oo UK ah iyo dabcan London iyo magaalada Berlin ee waddanka Jarmalka. Wuxuu sheegay in natiijooyin aad u wanaagsan ay uga soo baxeen oo dad fara badan ay la kulmeen. Wuxuu sheegay in saddex masaleba ay muhiim u tahay talooyinka lacag la'aantii. Waxa uu sheegay in marka ugu horeysa dadku ay ogaanayaan baahida caafimaadka ilkaha ee ay qabaan oo dhakhaatiirtii ay si toosa ula kulmayaan oo wixii su'aale ay hayaan ay weydiinayaan. Waxaana uu sheegay in baadhitaan halkaasi loogu sameeyo oo qofku markaa isagoo garanaya wixii uu u baahnaa uu halkan imanayo. So in total, how many patients have you met in these consultations?
But in Minneapolis, every event we met about 100 patients. We can do a consultation and a free consultation. For UK country, if we need to talk about every event, we met about 60 or 70 patients. Germany higher than UK, we can say.
Xasan waxa uu sheegay in magaalooyinkaasi ay soo booqdeen ay kala duduwanaayeen.
Tirada dadka ay kula kulmeen ee talooyinka lacag la'aanta la siinayey ee caafimaadka ilkaha. Waxa uu sheegay Minneapolis oo kale in ay la kulmeen ilaa 100 qof, halka London iyo Birmingham midba 60 qof ay kula kulmeen. Tiraduna intaa way ka yaro badnayd, buu yidhi, waddanka Jarmalka. So I understand after the consultations, people come here for treatment. How many people come after the free consultations?
I think about 50% they accept and they paid deposit during the consultation event, and over 50% they decided and come to Istanbul.
Markii aan Xasan weydiiyey tirada dadka daweynta u yimi magaaladan Istanbul kadib markii la siiyey talooyinkaasi lacag la'aanta, waxa uu sheegay in 50% in ka badan ay dadku yimaadaan, oo marka la siinayo talooyinka lacag la'aanta ay lacaga deposit ah bixiyaan, marka dambena ay daweynta halkan u yimaadaan magaalada Istanbul. What's your message for the people of Somali origin anywhere in the world who are willing to come to Turkey for dental treatment?
That is a very, very good question. Thank you for your asking. Okay, till now, maybe we started before the COVID to get patients from the Somali region. Till now, maybe we have over 4,000, 5,000 only Somali origin patients. And we have enough experience about Somali origin patients because their bone position is so different, their genetic problems is so different. And that's why we have special solution for the Somali origin patients. This is a very, very important point. When we compare other clinic, of course, we are very, very different because we have a good experience about them. This is most important thing about that. And of course, all Somali people knows us, especially because of you. And you recommend a lot. Thank you so much for that also. Till now, this is very, very, very good and very important number. Over 5,000 people. We have very good target from the Somali. And we have branch also in Somalia because of this target. We try to have partners also in Minneapolis, which the most Somalian people lives the area. We have a partner clinic in that. That's why we can give the same service in Minneapolis, in Mogadishu, in London also we have partners. This is very, very good options and lucky options for the Somali origin, I think.
Markii aan Xasan weydiiyey waxa ay tahay fariinta uu u gudbinayo dadka asalkoodu uu Soomaalida yahay ee meel kastoo caalamkaa ku nool, waxa uu sheegay in Megadentist ay khibrad wanaagsan u leeyihiin caafimaadka ilkaha ama baahiyaha caafimaadka ilkaha ee dadka Soomaalida ah. Waxa uu sheegay in daamankoodu ay yihiin qaar Soomaalida u gaara. Marka Megadentist, maadaama ay hore u soo mareen ilaa 5,000 oo qof oo asalkoodu uu Soomaali yahay, ay yaqaanaan, buu yidhi, sida loo daweeyo xanuunada inta badan ay la yimaadaan dadka Soomaalida ahi. Waxaa kaloo uu sheegay in qayb ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, sidoo kalena dhakhaatiir ay la shaqeeyaan ay joogaan magaalada Minneapolis, Londonna sidoo kale, oo ay jecel yihiin, buu yidhi, mustaqbalka in adeeg isku mid ah ay magaalooyinkaasoo dhan ku bixiyaan. Waxa uu sheegay in dhakhaatiirta Megadentist ay aqoon durugsan u leeyihiin baahiyaha xagga caafimaadka ilkaha ee dadka Soomaalida ah, waananu soo dhoweynaynaa, buu yidhi. I understand you will be continuing
Yeah, of course.
the free consultations around the world, especially Europe and America, for the new year. What's your next plan?
Our next plan is we got beginning of the December, we did the last event in Birmingham. We had very good experience and a lot of targets in Birmingham. There were a lot of patients comes to London, to Birmingham. That's why the next event will be in London. Middle of the January, 17 and 18 January, we will be in London.
Xasan wuxuu sheegay in bishan December ee imika dhammaanaysa ay booqasho ku tageen magaalada Birmingham, dabadeedna dad fara badan oo Soomaaliya ay ka yimaadeen London oo Birmingham ay yimaadeen. Sidaa daraaddeedna bisha January 17-keeda iyo 18-keeda ay talooyinkaasi lacag la'aanta dhakhaatiirta Megadentist ay ku bixin doonaan magaalada London. Thank you very much, Xasan.
Thank you so much. You are welcome, and thank you so much for being us and to host you. We are very happy to host you again here.
Thank you. Thank you.